Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhowaada xubinta isboortiska ee telefishinka caalamiga SBTV. Qodobada ciyaaraha kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah Sadio Mane oo si la yaab leh uu soo gabagabeeyey wararka la xiriirinaya kooxda kubadda cagta Real Madrid, madaxweynaha FIFA oo shaaca ka qaaday wakhtiga ugu dhow ee dib loogu soo laaban doono ciyaarista kubadda cagta, iyo Rio Ferdinand oo sharaxay sababtii uu isaga diiday ku biirista kooxda Barcelona. Waa maalnimo Khamiista, taariikhdu miilaadiga ku beegan tahay 9-ka bisha Abriil sanadka 2020. Aynu ku bilownay Sadio Mane oo si la yaab leh usoo gabagabeeyey wararka la xiriirinaya inuu u dhaqaaqayo kooxda Real Madrid. Weeraryahanka xulka qaranka Senegal iyo kooxda kubadda cagta Liverpool ee Sadio Mane ayaa si la yaab leh usoo gabagabeeyey wararka la xiriirinaya naadiga reer Spain ee Real Madrid. Mane ayaa waraysi u bixiyey dhowaantan waxa uu kaga hadlay dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin wararka la xiriirinaya kooxda kubadda cagta Merengueska. Waxa uuna yidhi: "Ku guuleysiga koobka horyaalka Premier League waa riyadeyda. Waxaan doonayaa inaan ku guuleysto koobab sanadkan. Haddii aanan ku guuleysan karin koob sanadkan, wax dhibaato ah ma jiri doonto, waan aqbali doonaa sababtoo ah waa qayb ka mida nolosha. Waxaan rajaynayaa inaan ku guuleysan karno sannadaha soo socda. Way ku adag tahay Liverpool, laakiin waa ay sidoo kale ku adag tahay malaayiin dad ah oo adduunka qaarkood ayaa ku waayay kuwii ay jeclaayeen. Waa xaalad aad u xun." Haddaba wargeyska Mundo Deportivo ee kasoo baxa dalka Spain ayaa u tixgeliyey hadalka Sadio Mane keliya inay caddayn u tahay rabitaankiisa ah in uu sii joogo Liverpool xil ciyaareedka soo socda, islamarkaana uusan ka fikirayn in uu ku biiro kooxda kubadda cagta Real Madrid. Dhinaca kale, madaxweynaha FIFA oo shaaca ka qaaday waqtiga ugu dhow ee dib loogu soo laaban doono ciyaarista kubadda cagta. Madaxweynaha xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA, Gianni Infantino, ayaa caddeeyey waqtiga ugu dhow ee dib loogu soo laaban doono ciyaarista kubadda cagta. Gianni Infantino ayaa sheegay in xaalad adag ay jirto ay sababtay dhimashada dadka badan, waxa uuna sharaxay in hadda tirada waxyeelada faafa ee coronavirus ee dalka Talyaaniga uu hoos u dhacay, sababta ah waxa ay bilaabeen inay raacaan tilmaamaha islamarkaana ay joogaan guryahooda dhowaantan. Haddaba madaxweynaha xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA, Gianni Infantino, ayaa ka hadlay xilliga dib loo ciyaari doono kubadda cagta. Waxa uuna yidhi: "Xaqiiqdii waxaan doonaynaa soo laabanshiyaha kubadda cagta, laakiin waxaa iska caddah in caafimaadku uu yahay muhiimadda koowaad ee maanta, waana in aan u hoggaansanaa tilmaamaha. Tani waa arrin ixtiraamaysa dadka la dhibaataysan xanuunka iyo weliba dhakhaatiirta. Goordhow waan ku soo laaban doonaa saaxada kubadda cagta, dibna waxaa u bilaaban doona koobabkii quruxda badnaa," ayuu hadalkiisa kusoo afmeeray Gianni Infantino oo ah madaxa xiriirka kubadda cagta adduunka ee magacooda loo soo gaabiyo FIFA. Ugu dambeyntii, Rio Ferdinand oo sharaxay sababtii uu isaga diiday ku biirista kooxda Barcelona. Daaficii hore ee kooxda Manchester United, Rio Ferdinand, ayaa sheegay in uu mar iska diiday ku biirista kooxda Barcelona intii uu ku sugnaa Old Trafford. Xidigii hore ee qaranka England oo waqti qurux badani ku qaatay kooxda Manchester United kadib 12 sano oo uu ku sugnaa halkaasi, waxa uu la gaaray guulo waaweyn. Fasal ciyaareedka 2007-2008 ayuu Ferdinand tartanka Champions League kula guuleystay kooxda Red Devils, isaga oo finaalka ku garaacay kooxda Ingiriiska kala dhisan ee Chelsea. Waxaana xusid mudan in wareegii semifinaalka ay ku reebeen kooxda Barcelona si kama dambaysta ay ugu ciyaaraan dalka Russia oo waqtiga lagu qabanayay dhagweynaha Champions League. Balse ka hor lugtii labaad ee wareegga nusdhamaadka, Rio Ferdinand waxa uu yabooh ka helay kooxda reer Spain, iyadoo macalinkii xilligaasi hogaaminayay Barca ee Frank Rijkaard uu si daran u xiiseynayay qaab ciyaareedkiisa halyeyga United. "Waan ku dhowaaday, waana kala dooday arrintani wakiilkayga. Barcelona ujeedadeeda ay iga lahayd, balse Rijkaard ma aanan kala hadlin inaan halkaasi aado. Waxaana Rijkaard kala hadlay inaan ogaado dareenkiisa ee ma aysan ahayn in aan halkaasi aado," ayuu Ferdinand u sheegay BT Sport. Waxa uu Ferdinand sidoo kale xaqiijiyey in kulankooda uu ka dhacay halka laga galo garoonka markii ay soo idlaatay ciyaartii lugta hore ee kusoo dhammaatay barbaraha goola la'aanta ahayd.
Mar walba waxaan sheegi jiray in aan jeclahay inaan bannaanka ka soo ciyaaro, balse keliya hal arrin ayaa igu celin kartay oo ah in aan koobab iyo guulo aan ka helo koox aan la jiro. Waxaana nasiib u yeeshay in aan ka mid noqdo koox weyn oo Manchester United ah oo u muuqatay mid aysan macquul ahayn in aan ka tago xilligaasi, ayuu hadalkiisa ku soo afmaray daaficii hore ee xulka qaranka England, Rio Ferdinand. Guud ahaan waxaan intaasi kusoo gaabinaynaa xubintii sboortiska ee telefishinka caalamiga SBTV. Diyaarintii soo jeedintu waa anigoo Jamuuni. Tan iyo xubintan mid lacayna, nabadgelyo, ammaano Allah.